Gobolka Bariga Dhexe waxa uu mar kale noqday goob dagaal oo baaruuddu ay ka qiiqayso markii xalay Iiraan ay duulaan ku ekeysatay Israa'iil, iyadoo adeegsanaysa gantaalaha ridada dheer ee meesha dheer isaga gudba. Israa'iil dhankeeda iyana waxa ay qaaday weerar ragaal celis oo ay ku bartilmaameysatay goobo ku yaala gudaha dalka Iiraan, taasoo ay kaga jawaabaysa gantaalaha xalay dhankeeda lagu miray. Sidoo kale Xuutiyiintu hore aroornimadii hore waxa ay soo bilaabeen baaruuddii lagu yaqaana, waxayna qaateen go'aanadii tooska ahaa ee ku aadanaa mamnuucidda maraakiib kasta oo socota dekedaha dhulka ay Israa'iil haysato ee Xayfa ay ka mid tahay ku yaala. Taasina waxa ay muujinaysaa in xiisadda mandiqada Bariga Dhexe ay mar kale dib u soo rogaal celisay. Arrinta xiisaha lena waxa ay tahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si toosa ula xiriiray saaxiibkii Benjamin Netanyahu, isagoo ka dalbaday inaanu weerarin Iiraan oo uu gacmaha ka laabto duulaankii lagu soo qaaday Tel Aviv. Laakiin taas Netanyahu waa uu diiday oo waa uu ka jawaabay. Waa markii koowaad ee la arkaya Trump oo nabad ka talanaya kuna baaqaya in Israa'iil ayna qaadin dagaal ka dhana Jamhuuriyadda Iiraan, taasoo noqotay mid dunida oo dhan ka yaabisay. Tabinteena galabnimo waxaynu ku eegaynaa maxaa keenay weerarka ay xaalagay Iiraan ku qaaday Tel Aviv, maxaa Trump ku kalifay inuu ku dadaalo siduu gacmaha u qaban lahaa saaxiibkii Netanyahu, isaga oo markan joojinaya ama soo xiraya doodii Maraykanka mar kastaba caanka ku ahaa iyo hiilkii uu la garab taagnaan jiray Israel. Maxayse noqotay jawaabta Tel Aviv ay ka bixisay weerarkii xalay Iiraan? Marka laga tago weerarka kuwa celiska iyo weliba sidoo kale Xisbullah iyo Xuutiyiinta galaangalkooda dagaalka iyo kusoo biiritaankooda degdega maxaa uu ka dhigan yahay? Wadamada Carabtuse maxaa ay arrintan kaga falceliyeen? Ayanu eegi doonaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Iiraan iyo ujeedada qarsoon ee ay ka lahayd weerarkii Israa'iil ay ku qaaday. Habeennimadii xalay dunida oo dhan waxa ay hal mar waqti ay sii seexanaysa ay ka war heshay in mar keliya lagu horhelay weerar Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil iyo gantaalaha oo sida hilaaca uga gudbaya gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu ahaa weerar aan lasii saadaalin ama aan markii horeba lasii ogeyn sida looga bartay ama caanka ay ku noqdeen arrimaha mandiqada Bariga Dhexe. Intii weerarka uusan bilaaban, qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha ee mandiqada ka howlgala ayaa joojiyey duulimaadyadooda, gaar ahaana Dooxa oo si rasmi ugu dhawaaqday hawadeeda inay xirtay, taasoo loo arkayay inay sii haysay xog dhammaystiran oo duulaanka la xidhiidha. Warbaahinta Israa'il ayaa caddaysay in weerarku ahaa mid kadiisa oo ka naxsatay ciidanka difaaca gantaalaha ee Israa'il, iyadoo xogta qaarka ay tibaaxaysa inay jireen qaybo gantaalaha oo ka gudbay difaaca hawada sare ee lakabyadiisa kala sarreeya, kuwaas oo aan la shaacin khasaaraha ay geysteen ama waxyeelada ay gaarsiiyeen gudaha Talaabiib. Daqiiqado gudahood waxaa dhammaanba Israa'iil ka wada yeedhay siriga digniinta iyo buunka sheegay khatar aada u sarreysa. Dadkana waxaa loogu baaqay inay galaan godadka dhulka hoostooda iyo meelaha loogu talagalay in lagaga nabad galo xaaladaha noocan oo kalea. Dad badan ayaa markiiba isweydiiyey sababta Iiraan ay u qaaday weerarkan xilli la filaya in nabad buuxda laga gaaro arrinta dagaalka, lana naawiraya in lasoo afjaro xiisadii colaadeed ee 100-ka dharaarood ka aloosnayd mandiqada aan deganayn. Sida ay werisay wakaaladda wararka ee Virus, duulaanka aamusnaanta ku bilowda Iiraan waxau jawaab u ahaa weerarada Israa'il ee ka wada gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaana koonfurta dalka, halkaas oo ay doonayso inay kusii fidiso awooddeeda ay ku baadigoobaysa inay meesha kaga saarto kooxda mixwarka u ah Iiraan ee xisbiga Lubnaan. Tehraan waxay xalay qaadatay go'aan ujeedadiisu tahay inay hiil ugu muujiso xisbiga Lubnaan oo la duldhigay awood aada u xooggan, lana doonaya sidii looga sifayn lahaa koonfurta dalkaas oo ah meel gabaad xooggan kooxdan u ahayd muddooyinkii lasoo dhaafay. 120,000 oo askari oo ah Xisbullahida Lubnaan ayay doonaysaa Israa'il inay tirtirto oo meesha ka saarta, laakiin Tehraan taas oo ay ka dagaalamaysaa. Inkasta oo Iiraan xilliyo hore ku gacan saydhay inay wax heshiisa ka qaadanaysa xiisadda gobolka ilaa xalkama dambaysta laga gaarayo arrinta Lubnaan, haddana waxay go'aamisanaysa ficila ugu heliso kooxda xisbiga oo ah koox loo arka inay tahay tan labaad ee ugu xoogan dhammaan kooxaha ku daaban Tehraan, oo si weyn awoodeeda loo wiiqay sanadihii lasoo dhaafay kadib markii 2024-kii laga dilay intii ugu badnayd hogaamiyaashii kooxdaasa. Waxaa muuqata Iiraan inay nabad qaadanayn tan iyo inta laga fulinayo dalabaadkeeda ku wajahan in Lubnaan laga dulqaado culayska haysta, loona ogolaado inay noqoto goob dagaalka ka caagan, dibna looga saaray ciidanka Israa'il ee ku qabsadeen goobihii ay gabaadka ka dhigteen koonfurta dalka Lubnaan ee kooxda dhinaca iyo weliba sidoo kale Xisbullah. Waa hiilkii abid ugu xoogganaa iyo tallaabo loo arko in Iiraan aynan marnaba cillo kaga dhaqaaqayn kooxaha ay waabayda siiso ee ku kala daadsan mandiqada Bariga Dhexe, kuwaasoo ay u aragto inay yihiin balaayo xijaab iyo kuwo kaga gudban awoodda cadowgeeda koowaad oo ah Israa'il iyo xulafada kale ee reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo isagu mar walba dadaal ugu jira sidii loo dabarjabi lahaa, xididkana loogu siibi lahaa Iiraan iyo cid kasta oo ka amar qaadata oo mandiqada joogta. Trump.
Ma doonayo inuu dagaal dambe uu gobolka ka dhaco. Toddobaadkii lasoo dhaafay, warbaahinta dunidu waxay tabisay wadahadal kulul oo dhex maray Trump iyo saaxiibkiisa aadka uga dambeeyo ee Benjamin Netanyahu, waxauna ahaa wadahadalkii ugu kululaa ee labada dhinac dhex mara, gaar ahaana madaxweyne Maraykan iyo weliba ra-iisul wasaare Israa'iil ka taliya. Si cad oo aan leexleexad iyo gabasho lahayn ayuu Trump saaxiibkii ugu sheegay inuu joojiyo duulaanka uu ku hayo dalka Lubnaan si loo gaaro heshiis buuxa oo ka dhaca Bariga Dhexe. Wuxuuna intaa u raaciyay in nabadda isaga muhiim u tahay oonu doonayn baaruud dambe oo ka dhacda gobolka. Wadahadalka labada saaxiib waxaa la sheegay inuu kakanaa oo kululaaday heer laysla gaaray in Trump uu Netanyahu ugu hanjabo inuu taageerada ka joojin doono haddii uu qaadan waayo warkiisa ku wajahan dalka Lubnaan. Mar kale, habeenkii xalay ahaa, Trump waxa uu khadka u galay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu si uu ugala hadlo arrimaha dib uga curtay gobolka iyo dagaalka ka qarxay ee Iiraan iyadu bilowga ay lahayd. Xilliguu Trump la hadlayay Netanyahu waxa uu ahaa waqti uu weerar ku socday waqooyiga Israa'iil, balse Trump waxa uu Talaabiib u sheegay war ka duwankii uu Netanyahu doonayay, isagoo ka codsaday inaanu weerarin ama aanu ka argoosan dalka Iiraan oo meesha aada looga saaro jawaab kasta oo dhinaca Israa'iil ka tegi kartay. Waa hadal aada uga yaabiyey dadka yaqaana Trump oo markasta ku doodi jiray in Israa'iil ay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerar kasta oo dhankeeda lagu soo qaado. Ha yeeshee, in Trump dalbado inaan wax jawaab celina lagu qaadin Iiraan waxay salka ku haysaa doonista arrimaha Bariga Dhexe iyo sida nabad buuxda loogu heli lahaa dalka Iiraan oo uu Aqalka Cad si weyn u baadigoobayo. Trump waxa uu maalmo ka hor la hadlay afada u dhaxda Benjamin Netanyahu oo uu si toosa ugu sheegay in cunaqabatayno uu kusoo rogi doono haddii aysan Trump ku khasbin, aan idhaahda Netanyahu aysan ku riixin oo ku khasbin inuu joojiyo colaadaha ay ka mid tahay tan Lubnaan. Hogaamiyaha dalka Maraykanku waxaa u daran inuu ka baxo dagaalka Bariga Dhexe oo uu aada u doonayaa, wuxuuna rabaa in lasii wado xabad joojinta aan cagaha badan ku taagnayn ee laga qaatay dagaalku markuu 40 maalmood socday. Israa'iil way diiday jawaabtii Trump, weerarna way qaaday. Inkasta oo Trump uu dalbaday inaan Israa'iil qaadin wax weerara oo rogaal celisa ama duulaan lagu qaado Iiraan, haddana Israa'iil waxay u muuqataa inay arrinkaas dhagaha ka furaysatay. Waa berigii hore ilaa maanta gelinkii hore ayna weerar ku ekaysay gudaha dalka Iiraan, gaar ahaana goobaha aadka loo ilaaliyo Esfahan, Tehraan iyo weliba soo kale Tabriz, waana goobo muhiima marka laga hadlayo aagaga ay weerartay. Weeraradan waxa ay Israa'iil u adeegsatay gantaalaha meesha fog gaara, waxaana si toos u bartilmaameysatay galbeedka dalka Iiraan oo aan la soo warin wax khasaara oo ka dhashay. Laakiin dhinaca ciidanka dalkaasi, aan idhaahde Iiraan, waxay sheegeen inay ka hortageen isku dayada weerar ee ka imaanaya dhinaca iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Waxaa la arkaya qiiq ka baxaya magaalooyinka qaarkood, taasoo muujinaysa duqeymuhu inay goobo ku dhaceen. Israa'iil waxay sheegtay in gantaaladeeda kaga soo dhacay dhinaca dalka Yemen, kuwaas oo loo badinayo kooxda dhinaca Iiraan taageerta ee Xuutigu, iyana inay go'aankaa mid lamida qaateen oo ay go'aansadeen inay u hiiliyaan dhinaca dalka Iiraan. Xuutiyiintu waxay goor sii horreysay iyana ku dhawaaqeen in Badda Cas laga mamnuucay dhammaan dhaqdhaqaaq kasta oo ku wajahan dhinaca dekedaha Israel, waxayna sheegeen kooxda Xuutiyiintu inaysan marnaba aqbali doonin in Israa'iil ay hesho mucaawimo dambe oo dhinaca badda ka gasha. Hawada Bariga Dhexe badankeed waa la xiray Isniintii maanta, waxaana laga fogaanaya xiisada dib uga aloonsantay mandiqada ee dagaal kale. Weerarada laga cabsi qabaa waa inay sii kordhaan saacadaha soo socda. Durbe heegan ayaa la geliyey ciidanka hawada sare ee dalalka Carabta, gaar ahaana Sacuudi Carabiya, waxayna cabsi ka qabaan inay ku dhacaan gantaalaha la isku dhaafsanayo mandiqadan aan deganan ee Bariga Dhexe. Dalka Qatar ayaa ku dhawaaqay go'aan deg dega oo ay kula xidhiidheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji, waxaana Dooxa ay u sheegtay in iyadu dhex ka tahay, doonaysan in miiska wadaxaajoodyada dib loogu laabto oo colaadda lasoo afjaro. Go'aanka Xuutiyiintu ay sida cad u qaateen ah inay mamnuuceen Badda Cas inay maraan sahayda dhaqdhaqaaqa gaadiidka badda ee u socda dhinaca iyo weliba sidoo kale dekedaha waqooyi ee Israel waxay ka dhigan tahay xanibaad kale oo si weyn u taaban doonta xukunka Benjamin Netanyahu. Trump diidmadiisa dagaalka, doonista Teheraan ee ah inay saaxiibadeeda xisbiga ay si weyn u garab taarto ayna ku khasabto in wadahadalka nabdeed lagu soo daro, iyo ciyaaridda istaraatiijiyadda xilliganba, waxaa loo arkaa Teheraan ee yoolka ugu weyn ay u qaadatay ay tahay inay xaqiijiso hadafka kama dambaysta ah inaysan kooxaheeda mixwarka meecla uga tegin. Netanyahu keligii dagaalka inuu kusii wadi karo lama filayo, sababtoo ah waxa u baahan yahay taageerada military iyo weliba sidoo kale diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya kuwa militariga oo Maraykanku uu leeyahay. Haddii Trump uusan dagaalkan qayb ka ahayna, uma sahlana inuu si toosa go'aankaas u gaaro Benjamin Netanyahu. Guush deg degana lagama filayaba aslanba dagaalkan inay ka timaado oo dhinaca taliska ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaana guutada la yidhaahdo Khatam al-Anbiya. Waxa ay sheegayaan inay haystaan hadafkii dagaalka ay u galeen, ayna doonayaan inay xaqiijiyaan in saaxiibadooda siyaasadeed ee mandiqada oo dhan heshiiska lagu soo daro. Bakistan rucle orod bay ugu jirtaa in heshiiska xabad joojinta la badbaadiyo, Maraykankuna uusan colaada ku biirin. Yoolkeeduna waxa uu yahay inay iyadu ahaato xaliifka muhiimka ee dhinacyadoo dhan ay ku khasban yihiin inay fariimahooda mariyaan. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan Ayatullaahi Mustafa Cali Khamenei ayaa goor sii horreysay ku dhawaaqay inaysan cidlo uga tegi doonin saaxiibadooda gobolka oo ay foolaadu tahay kooxda dalkaasi Lubnaan ka dhisan ee Xisbullah. Laakiin Israa'iil waxay doonaysaa koonfurta dalka Lubnaan oo dhan in laga kaxeeyo oo laga saaro, lagana durjiyo xuduudda ay dhulka ay haysato ee waqooyiga uu Lubnaan kala leeyahay kooxda xisbiga, taas oo aan si fudud loo filaynin waqti xaadirkan. Ugu dambeyntii, Trump waxa uu ku khasban yahay gacanta inuu qabto Benjamin Netanyahu oo aan la'aantii dagaalka sii wadi karin. Sidoo kalena in heshiiska lagu daro Xisbullahida Lubnaan waa lagu khasban yahay, oo Tehraan keligeed heshiis ma qaadanaysa ayay sheegaysaa haddii aysan kooxdeeda saaxiibada ah aysan wadanin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.